Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oon idinka soo gudbino telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV stuudiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haarun Ibraahina. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ayaa maxkamadda gobolka Sanaag ku eedeeyey inay ka gaabisay xukun ay ku rido kalluumaysata si sharci darraa uga kalluumaysata xeebaha Maydh. Dhinaca kalena guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolkaasi Sanaag ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedahaasi uu wasiirku u soo jeediyey maxkamadaha gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegay magaalada Kismaayo, kaasi oo sheegay in dowladdu ay saluug ka muujisay shirka ka socda magaaladaasi Kismaayo. Munaasabad lagu furayo koobka ciyaaraha magaalada Jidda islamarkaasina lagu xil wareejinayay maamulka isboortiga ciyaartooydii hore ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda. Muhaajiriintii ugu tirada badnayd ee Soomaali ah ayaa gaadhay xeebaha dalkaasi Talyaaniga. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadayada warka. Iminkii haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ayaa maxkamadda gobolkaasi Sanaag ku eedeeyey inay ka gaabisay xukun ay ku rido kalluumaysatada sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Maydh. Dhinaca kalena guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolkaasi Sanaag ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymahaasi uu wasiirka kalluumaysigu u soo jeediyey maxkamadaha gobolkaasi Sanaag. Faahfaahinta warkaasi ayaa waxaa noo haya wariye Cabdirashiid Caynte.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland Cabdilaahi Cusmaan Gelajire oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay Hotel Summertime oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa si adag u dhaliilay maxkamadaha kala duwan ee gobolka Sanaag, isagoo ku tilmaamay inay ka cagajiidayaan inay maxkamadeeyaan kalluumayso tiro badan oo iyagoo sharci darro ka kalluumaysta xeebaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu yidhi.
Horta waa marka ugu horeysa xaqiiqadii jirtay waxay ahayd xaqiiqo fudud baa jirtay halkan. Dooyin lasoo xidhay oo dad dhowr iyo 40 qof fushayin oo sharci darro ku kalluumaysanayay oo lasoo qabtay oo 11 cisho, 10 ilaa 11 cisho maxkamad sugayey Maydh inay maxkamaddu ay ugu timaado. Saan hore u sheegayna, cabashadu waxay nooga imanaysaa annaga ciidamadana xeer ilaalinta oo leh maxkamadii baa noo iman waayey, maalin kasta waanu baryaynaa waa iman laayihin. Warkaan tabeynay waa kaa, xaqiiqadaana ka markhaati furaysa dee 11 cisho dadka halkaa joogay ee maxkamadda sugayey, dee maxkamaddu bay sugayeen, wax kale may sugeen. Taliskana ciidanka baddana waa ka hubsan kartaan oo qofka 11 cisho meel ku xidhan ee sugayuun in kiiskiisa la qaado ama in ka badan dee waa mushkilad. Marka waxaan leeyahay kulligeenba aan xagga dhinaca garsoorka iyo cadaaladda ka dadaalno.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland Cabdilaahi Cusmaan Gelijire waxa uu maxkamadaha gobolka Sanaag uu ku dhaliilay inay sharciga ay u adeegsanayaan kalluumaysatada inuun ahayn qaanuunka caalamiga ah ee loo adeegsado kalluumaysatada kala duwan ee adduunka.
Mushkiladdan waxa weeye xeer kalluumaysi baa jira oo qeexayaba dee waxa lagu xukumaya doonyaha, waxaana ay soo gaadhaya warka odhanaya waxay maxkamadu ku xukumeen maaha kii kalluumaysiga, waa xeerarkan kalluuna dee qaranka ay iyagu meel ka soo heleen. Marka iyaga iyo dee xeeraalintan isu daynayna, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa bal horta xeerkan waa 15 qodob gebigiisa waa xeerka kalluumaysiga intaan arkay anigu. Doonida bilaa sharciga timaadaa sizekeeda ama intay leeg tahay iyo waxay tahay waxa lagu ganaaxayo iyo se loo ganaaxayaaba way ku qoran yihiin. Marka waxaan leeyahay kaa ha lagu xukumo siday ugu cibro qaataan kuwa kale.
Dhinaca kale guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag Xuseen Awdiiriye Maxamed Oo isagoo ku sugan caasimadda Somaliland Hargeysa oo waraysi gaara siiya telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeyntan uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda maxkamadaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu yidhi:
Runtii anigu markaan ahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag, aad iyo aad iyo aad ayaan kelmadda ka soo yeedhay wasiirka kalluumaysiga uga xumahay, waayo waa kelmad tilmaamaysa inaan wasiirku xogba ka haynin xaaladda garsoorka gobolka Sanaag. Waayo dee dadweynaha waanu ka qaadanaa muxuu ahaayey dhaliisha ama de waxay sheegaan way iska sheegaan iyagoon xog hayn, laakiin wasiir xukuumadda ka tirsan markuu kelmaddaasoo kale leeyahay waxaa ka cagajiidaya garsoorkii, ayaa ka cagajiidaya dacwadda doonyaha xaaraanta ku kalluumaysanayay ee lagu hayo maydh. Dee taasi waxaan u qaadanayaa arrin aan la qaban oo muxuu ahaa aad iyo aad aad iyo aad noogu gafa, waayo wuxuu muujiyey wasiirku in aanu xog ka hayn xaaladda garsoorka ee gobolka Sanaag. Waa la soo qabtay doonyahaas, waa la keenay, waa la hayaa. Wasiirku miyuu war ka hayaa markaa 3 cisho in maxkamadda gobolku ay la-ayd gaari ay ku tagto maydh? Waa maya. Dee sida ka muuqata uu leeyahay waa ka cagajiidayaan. Miyuu ka war hayaa in gaariga hadda ay haystaan ee aan u qabtay inuu yahay kiro?
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegay magaalada Kismaayo, islamarkaasina sheegay inay dowladdu saluug ka muujisay shirka ka socda magaaladaasi Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdi uu hogaaminayay maalmahana ku sugnaa magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kulamo kala duwan oo looga hadlayay maamul sameynta magaaladaasina halkaa kula qaatay maamulka ku-meel gaarka ee ka jira magaalada Kismaayo ayaa maanta dib Muqdisho ugu soo laabtay kadib markii ay wax isla meeldhigi kari waayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka ku-meel gaarka ah oo qolo waliba mabda' gooni ah wadatay. Waxaan ra-iisul wasaare Saacid oo shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay kadib markii uu Muqdisho soo gaaray garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde sheegay in dowladda ayan diidanayn maamulka halkaa ka jira, hase ahaatee ay dhaliilsan tahay shirka ka socda magaalada Kismaayo ee lagu gogol xaarayo maamulka Jubbaland.
Shirka waxaanu annagoo qiimeynaynaa contributionka dadka iyo in dadku ay dhab tahay inay rabaan in Jubbaland ay samaysato, annaguna aanu la jecelahay. Waxaanu soo jeedinay si kooban in la waafajiyo doorka, in lagu daro doorka dowladda iyo qawaaniinta ka maqanna la sugo. Fikrad baan ka keenay sidii lagu gaari lahaa. Waa filahayaa maaragtay in ayadana si kooban ay aan isu afgaran doono haddii alla dadkii aynu ka soo tagno madaxda ahaa, gaar ahaan dadweynihii kala duwanaayoo aan la kulmay. Soo dhoweyn wanaagsan ee arrintaas la xiriirta ayaanu kala kulannay. Waxaa kaloo jirta oo aan ayadana dhanka maamulka iyo dhanka shirka waxyaabihii badnaayoo aan isaga soo qaadnay kamid ah, ma anaan gebagabayn midkoodna waxa aynu ka yeelayno, waxaad kama anaan soo saarin.
Munaasabad lagu furayo koobka ciyaaraha ee magaaladaasi Jidda, islamarkaasina lagu xil wareejinayay guddigii isboortiga ee Soomaalida ayaa lagu qabtay magaaladaasi Jidda. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariye Cabdiqaadir Qayska.
Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayo tartanka koob loogu magacdaray Jenaraal Daa'uud oo ay ka qaybgalayaan 24 kooxood oo kubadda cagta ay jaaliyada magaalada Tanjida ayaa xalay si rasmi a uga furmay garoonka Spire Stadium ee magaalada Tanjida. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddiga isboortiga magaalada Jidda, aqoon-yahano, waxgarad iyo dadweyne kale ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga xidhiirka kubadda cagta ee jaaliyada Jidda, Mudane Maxamed Aweys Axmed, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la horumariyo isboortiga kubadda cagta magaalada Jidda iyo in qiimo weyn ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed in tartankan koobka lagu xasuusto marxuum Jenaraal Daa'uud. Gudoomiyaha ayaa waxau sidoo kale shaaca ka qaaday in iminka wixii ka dambeeya maamulka xiriirka kubadda cagta ay ku wareejinayaan ciyaartoydii hore ee cuslaatay.
Furitaankii koobkii weynaa ee Jenaraal Daawud, khaasatan annagoo ku xusuusanayna halyeygii weynaa ee Jenaraal Daawud. Waxaa farxad inoo ah inay halkan goobjoog naga yihiin oo ay joogaan dhammaan ciyaaryahanadii oo aan xil ku wareejin lahayn. Waxaan jeclaan lahaa ciyaaryahan ama odaygii Cali Cali Sheekh Cadow oo ciyaari jiray badda shanta mashiixda inaan rabo inaan caawi ku wareejiyo xilkan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Sheekh Cadow oo horey uga tirsanaa naadigii badda iyo mudane Cabdiqaadir Zaylac, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Furno ciyaarahaas iyo inaan la wareegno maamulada oo ka jira jaaliyadda Jidda, maadaama aanu nahay cayaaryahanadii hore, in annaga waxaa naga go'an in aan bixinno darsiyada.
Waxaan ugu horeyn halkan aan ugu hambalyaynayaa dhammaan naadiyada ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee jaaliyadda aan u furnay caawa. Tartankaas waa tartankii Jarar Daa'uud ee sanad walba.
Haddaba ciyaartii furitaanka koobkan ayaa waxay dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Juba Airways iyo weliba kooxda Somali Fruit, waxaana gooli waxba ku guulaystay kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Arabia.
Shirka maamul sameynta Jubbooyinka ee wafdigii dowladda Soomaaliya iyo maamulka ku-meel gaadhka ee magaalada Kismaayo ayaa ku soo dhammaaday isfahan waa iyo guuldarro. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariye Cabdiraxiin Cabdilaahi.
Kulamadan oo saacadihii lasoo dhaafay Kismaayo uga soconayay wafdigu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo maamulka kumeel gaarka ee ka arrimiya gobolada Jubbooyinka ayaa noqonaya kuwa inta badan dadku ay ku jahwareereen. Kulamada ayaa waxaa looga hadlayay qodobo dhowr ah oo dowladda Soomaaliya oo arkaysay inay yihiin kuwo dhaxalgal u ah gobolada Jubbooyinka iyo dadka reer Kismaayo, inkastoo maamulka ka arrimiya gobolada Jubbooyinka ay la noqotay kuwo lagu afduubayo guulka gaaristii dadaaladii muddada 3da sano iyo barka ay ugu soo jireen inay mar uu gacanta ku dhigaan gobolada Jubbooyinka. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ah arrimaha dhanka ammaanka, maamul sameynta gobolada Jubbooyinka, dekada iyo garoonka diyaaradaha Kismaayo, sii wadida dagaalada Al-Shabaab lagula jiro iyo qodobo dastuuriya. Waxaa la sameeyey laba guddi oo ka kala socda dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maamulka ka arrimiya gobolada Jubbooyinka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka maamulka ayaa waxay la yimaadeen qodobo la sheegay inay ka mid yihiin in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu furo shir la doonayo in maamulka Jubbaland loogu sameeyo gobolada Jubbooyinka iyo kuwo kale oo dowladda maskaxdeeda ku weynaatay, walow aan si toosa loo cadaynin qodobada kulankaasi dhantaalay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa saxaafadda oo in badan u oomaneed waxyaabaha laysku afgaran waayey uga warbixiyey.
Waxyaabaha laga hadlayay waxay ahayn qodobo shan ah oo ay ugu weyn tahay arrinta maamul sameynta iyo federaalka, arrinta dekedda iyo airboorka, arrinta amniga iyo ciidamada, arrinta ku saabsan dib u heshiisiinta iyo ugu dambeyn dib u xoreynta deegaanada dhiman oo aan ku jirin weli gacanta dowladda. Taas waxay caddaynaysaa xukuumaddu heerka ay ka taagan tahay arrimaha jira in la xaliyo. Laakiin nasiib darro waxaa soo baxay qodobo dastuuri ah oo runtii in laga gudbaa ee aad iyo aad u adkaatay. Maxaa yeele xukuumaddu mar walba waxaa ka saaran xil in ay dhowrto ilaalisana. Qof kastoo muwaadina Soomaaliyeedna xil ayuu ka saaran yahay dastuurka. Dastuurku waa shayga keli ah ee aan heshiiska ku nahay. Dadka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan bay heshiiska ku yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in.
Dhanka maamulka ayaan jirin wax wara oo ku saabsan arrintani biyodiidka ku keentay kulankii muddada soo socday oo ay ka bixiyeen. Xaaladda magaalada Kismaayo iyo gobolada Jubbooyinka ayaa u muuqanaysa kuwo laga filan karo wax walba oo ka yimaada, maadaama labada dhinac ee dowladda iyo maamulka ay kusii kala fogaanayeen kulamadii muddada dheer ay kusoo qaadanayeen magaalada xebeedka Kismaayo. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, Kismaayo.
Dugsiga boardingka ee Gaab ayaa la gaadhsiiyey deeq bugaaga oo ay ugu deeqeen maamulayaasha dugsiyada magaaladaasi Boorama. Faahfaahinta warkaasi ayaa waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayga halkaasi nooga soo warama, wariye Cabdalle Cali Yuusuf.
Markii ugu horreysay ayaa ardayda wax ka barata dugsiga boardingka ah ee Gab ee ku yaala deegaanka degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxaa la gaarsiiyey deeq buugaag ah oo ay gaarsiiyeen halkaasi guddi iskeed isku xilqaantay oo la magac baxday Guddiga Tayeynta Waxbarashada Dugsiga Gab, islamarkaana ka kooban qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Qaar ka mid ah guddidaasi ayaa waxa ay ka warrameen deeqda buugaagta ay halkaasi gaadhsiiyeen, waxaana ay waano aad u ballaadhan dusha uga tuureen ardayda halkaasi wax ka barata.
Marka iminka halkan anagu waxaanu kusoo tabarucno oo aanu keenay waxa weeye buugtan aad arkaysaan wey. Marka kan annagu aan wadnay waa tagaskii wax laga baranayey ee secondary-ga aad ku dhiganayseen.
Waxaananu doonaynaa buugtan in ardaydu ay ka faa'iidaystaan. Markaa tan maanta waxay naga caawinaysaa inay ardaydu ay helaan oo ay jaanis u helaan buugtii macallimiintu ka dhigayeen inay iyaguna habeenkii soo daalacdaan oo ay soo akhristaan.
Waxa weeyaan aqoontu waxa weeyaan waa sharafta koowaad wey. Waxaan rajaynaynaa inaad cilmiga garataan, aqoonta garataan, oo dadaal samaysaan, oo iska daysaan warwareega, akhlaaqna aad ku dartaan.
Maamulaha dugsiga sare ee boodhinka ah ee Gab, mudane Cabdinuur Daahir Waaberi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan ka soo jeediyey deeqdan bugaagta ah ee la soo gaadhsiiyey. Waxaana mar kale qaar ka mid ah guddidaasi ay baaq u direen gebi ahaanba daneeyayaasha waxbarashada ee dugsigan sare ee boodhinka ah ee Gab.
In laga qayb qaato, dhammaan dad ka qayb qaataan agabka waxbarashada dugsiga Geb sidii loo kordhin lahaa oo loo heli lahaa agab fiican loo heli lahaa.
Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi ay ka kala yimaadeen goobo aada u fog, meelo aada u fog oo dalka Jamhuuriyadda Somalilan gudihiisa ah. Waxaana qaar ka mid ah ardaydaas oo dareenkooda cabirayay ay yidhaaheen:
Magaalada Burco oo gobolka Togdheer, halkana waxbarasho soo doontay oo ina intaasoo dhan taraag dheer soo galay markaas marka aqoonteeda meeshan si wacan laygu sheegay, aan dadna kasoo maqlay inay aqoon wacan taalo. Marka alxamdulilah.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Kulan ku saabsan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga oo loo qabtay qaar ka mid a dhalinyarada magaaladaasi Boosaaso ayaa laga soo saaray go'aamo wax ku oola. Sidoo faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso noogaga soo diray wariyahayaga Xuseen Xuska.
Shaki kuma jiro xanuunka bini'aadanimo ee ka jira jirka gabdhaha oo si naxariis darro ah loo jarjaro, taasoo mahadho ku reebta kuwii falkaasi la haleelsiiyey. Kulan lagu wacyigelinayo bulshada qeybteeda daayarta, gaar ahaana looga wacyigelinayo dhibaatooyinka gudniinka, ayaa waxaa qabtay ururka PSA, iyagoona gacan ka helay hay'adda UNICEF. Waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socota wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, qaar ka mid ah NGO-yada ka jira gobolka, culimo udiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo madaxda ururka PSA. Xiriiryaha ururka PSA Cabdixakiin ayaa ka hadlay ujeedka ay ka leeyihiin kulankani.
Shirkanan wuxuu ku saabsanaan doonaa inaynu kaga hadalno dhibaatooyinka uu gudniinku leeyahay, islana fahano sida diinta Islaamka, caafimaadka bulshada dhammaan aanusan iyo raad ugu lahayn gudniinka gabdhaha. Waxaa kaloo halkaan aynu ka ogaan doonaa go'aanka dowladda Puntland ee ah in la joojiyo gudniinka gabdhaha, iyadana inaynu halkan ka ogaano.
Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ahaa culimadii ka qaybgalay kulanka ayaa dhankiisa ka hadlay shareecada Islaamka iyo waxa ay ka qabto gudniinka.
Haddii ay ma garanaysaa ay waxun ahaan lahayd, diinta inoo caddayn lahayd, waxaa lagu soonfalaya diinta inoo sheegi lahayd. Halkaas waxaa moodaa in Ilaahay inoo caddeeyey oo xaqii iyo baadinkii, alxalaal iyo xaraam biyidi Ilaahay inoo kala caddeeyey. Marka wixii loogu xadgudbaaba waa xaddhaaf.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka iyo mas'uul matalaya wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa dhankoodana ka hadlay dhibaatooyinka gudniinka.
Waxaan diinta bedelin bedeli karo waa inaynu ku dhaqannaa, waa inaynu caadaysanaa, waa inaynu aaminaa, waa inaynu isku wacyigelinaa. Sidaasaan idinkaa idinkula dardaarmaya. Annaguna maamul ahaan iyo waalid ahaanba waa soo dhaweynayna.
Wasaaradda haweenka haddaan waxaa moodaa xil gooni inuu naga saaran yahay. Dibkii annaga wuuna haystaa, waxaana moodaa inaan wakiillo waa ka wadanahay gabadhii yarayd iyo tii weyneyd dhammaantood. Hadda ragguna kama maro, qoyska way ku jiraan.
Waxaa intii uu socday kulanka ay daayartii kasoo qayb gashay su'aalo la xiriira diinta, gaar ahaana gudniinka, ay weydiiyeen culimadii kasoo qayb gashay, iyadoona ay culimadu ka haqabtireen shareecada iyo waxa ay ka qabto gudniinka. Xuseen Xasan Xuseen, Xuseen Xuska, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Culimaa udiinka magaaladaasi Muqdisho ku dhaqan ayaa dadweynaha reer Muqdisho ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajid weyn oo laga hirgelin doono magaaladaasi Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi ayaa waxaa noo soo diray islamarkaasina noo soo jeedinaya wariye Cabdirasaaq Miro Dhoore.
Masjidkani oo ku yaala degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa isagu waxa uu ka gudbay wejigii koowaad, iyadoona iminka la doonayay in loo dhiso wejigii labaad. Waxaana masjidkani sida dhismihiisa ka muuqata laga doonayaa in laga dhiso dabaqyo, iyadoona halkaasi shir jaraa'id ay ku qabteen qaar ka mid ah culimaadudiinka iyagoo mas'uulka ka ah masjidkani.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, maa bacdu. Meeshaan waa masaajidka Cusmaan bin Cafaan oo ku yaala Madiina Macmacaanka. Dhismihiisa waa bilowday, dad ahlu khayr ah Ayaa bilaabay oo maxay ahayd xaafadda iyo ganacsatada iyo dhallinyarada xaafadda oo isku tashtay ayaa bilaabay. Waxayna joogtaa hadda oo masaajidku maraa carabuuxiski waa la dhameeyey. Dadkii muxuu ahay wax sadaqaystay oo ahlu khayrka ahayd oo intaan soo gaarsiiyey waa u duceyhaynaa, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxay soo bixiyeenna Ilaahay ha u barakeeyo, intay la hareenna Ilaahay ha u barakeeyo, waxay sadaqaysteenna Ilaahay ka ajar siiyo. Waxaa kaloo masaajidku u baahan yahay hadda kadib in kor loo qaado ilaa laba dabaq, saddex dabaq, afar dabaq, shan dabaq in laga dhisaa rabo masaajidkan. Waxaa loo baahan yahay marka in laga wada qayb qaato dadka muslimkaa meel ay joogaanba.
Waxaana intaasi uu ku daray in tani ay noqonayso sadaqo jaari ah oo qofka u soconaysa, iyadoona masjid la dhisay ay tahay waxyaabaha qofka bini'aadanka wax ku darsado wax ugu weyn. Ayaa masjidkani waxaa laga doonayaa dhismihiisa inuu ku soo baxo sida iminka shaashada ka muuqata. Cabdirasaaq Miro Dhoore, On Cable TV, Muqdisho.
Ururka isbahaysiga haweenweynaha gobolkaasi Sanaag iyo qaar ka mida madax dhaqameedka iyo culimaaudiinka gobolkaasi Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sanaag. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariye Cali Aadan Daahir.
Ururweynaha isbahaysiga haweenka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka, culimaadudiinka iyo garabka dhalinyarada iyo xalinta khilaafaadka gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay xafiiska guud ee ururka isbahaysiga haweenka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa soo jeediyey baaq ku aadan adkeynta nabadgelyada, iyadoo baaqaasna uu ka dambeeyey shiqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Ceryaan oo sababtay dhimashaha ruuxa, waxaana bulshada reer Sanaag ugu baaqeen inay adkaystaan nabadgelyada. Waxaana kulankaas oo ahaa mid aanay haweenka gobolka Sanaag iyo culimaadudiinka iyo weliba dhalinyarada aanay u kala hadhin ay halkaasi ugu horreyntii ka hadashay guddoomisada ururka kuliishinka haweenka gobolka Sanaag Hodan Axmed Cali ayaa iyadu ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu iyo weliba doorka haweenku ay ka qayb qaataan dhinaca nabadgelyada.
Colaaddu waa wax xun oo fool xun, waa wax barakac keena, waa wax midabkeena iyo muuqeenaba bedela. Aynu nabadda usoo noqonno, aynu nabadda ilaashanno, aynu nabadda dhowrno. Haweenow iyo maxay reer Ceergaabow, dhammaanteen aynu ilaashano nabadeenna. Didaa xalinta khilaafaadka iyaguna waxa weeyaan sida oo kale, dee waaba dad u guntan inay nabadda wax ka qabtaan. Waana aragteen shalay toole ilaa daraa toole dadkii baxayeyba waxay ahaayeen cuqaasheennii, waxay ahaayeen culimmadii, waxay ahaayeen qaybaha haweenka ka mida laftoodu way tageen.
Waxayuuna dhammaantood halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka, culimaadudiinka, garabka dhalinyarada, xalinta khilaafaadka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Sanaag ayaa dhammaantood ku dheeraaday sida ay laga maarmaan u tahay nabadgelyadu, iyadoo bulshadana ay ka codsadeen in si wada jir ah loo ilaaliyo.
Aan diraynaa wuxuu yahay in dadka la badbaadiyo oo laga badbaadiyo colaadda oo loo badbaadiyo khayrka iyo wanaagga iyo nabadda.
Ciddii wax ka dhinteenna annagu halkan tacsi baan uga gudbinaynaa, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ciddii waajibkeeda gudatay oo gacan ku dhiiglaa keentayna waa ku mahadsan yihiin. Nabadgelyada inta hadhayna ha laga shaqeeyaanu leenahay, si nabadgelyaha ha looga shaqeeyo oo si khayr qabta ha looga shaqeeyo.
Weyaan waar nabaddu haweyaan gaal iyo islaamba nabaddu waa u gogol nasteexaad.
Waa inaynu ka shaqaynaa nabadgelyada iyo horumarinta gobolkeenna, waayo gobolka innagaa leh.
Bulsha yahay colad waa hungee nabada hinseya, bulsha yahay hantaaqada ka jira haatan nabadeenna, hadalkii rasuulka iyo bulshoy hata qaadafkiisa.
Haddii aanu joogno gurigayaga iyo haddaanu suuqa joogno iyo haddaanu meel kale joognana, waxaanu ka shaqaynaa waa nabadgelyada, sababto ah waxaanu ka shaqaynaynaa noloshayadii markaanu nabadgelyada ka shaqaynayno.
Nabadgelyada horta waxa fiican in la garto topiga ay leedahay.
Haddaanu barooran jirnay, odhan jirnay tallaayay ka soo kacay warka guntada aanu idin gubaamin jirnay, kuwa caqli xumeeya jiri jireen. Maanta waa annagaa garbaa is haysana, maanta waa annagaa nabadii garanayna, waa annagaa ka wada shaqaynayna.
Haweenka waxaa kale oo laga codsaday, wadaadadu ka codsadeen ama cuqaasha ka codsatay, dhagaxa dhacaya ee magaalada gudaheeda ka taagan inay wax ka qabtaan oo ay iyagana dib u eeg.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Muhaajiriintii ugu tirada badnayd ee Soomaaliya ayaa gaadhay xeebaha dalkaasi Talyaaniga. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariye Maxamed Cabdi Xasan Boosh.
Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP, afartani doonyood oo siday dad tiradoodu ay dhan tahay 342 ruux oo intooda badani ay yihiin Soomaali ayaa gaadhay dalka Talyaaniga iyo jasiiradda Malta. Saraakiisha dalalkaasi ayaa sheegay in cimilada wanaagsan ee badda Mediterraneanku ay sahashay in dadkaasi oo ka yimi xeebaha waqooyi ee dalka Liibiya ay soo gaadhaan dalalkaasi.
Saddex ka mid a doonyaha oo siday dad tiradoodu ay dhan tahay 260 qof ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Talyaaniga, kuwaasoo u qaaday xarunta muhaajiriinta ee ku taalla jasiiradda yar ee la yidhaahdo Lampedusa oo ka tirsan dalka Talyaaniga, laakiin si aada ugu dhow qaaradda Afrika. Ciidamada badda ee jasiiradda Malta ayaa badbaadiyey doon yar oo ay saarnaayeen 82 ruux, taasoo lagu badbaadiyey meel ilaa 68 kilomitir u jirta xeebta jasiiradda Malta. Dadkani muhaajiriinta oo la sheegay in dhammaantood ay u dhasheen Soomaaliya ayaa doonta ay saarnaayeen waxaa ka xumaaday matoorka, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee xeebaha jasiiradda Malta. Dadkani oo 10 ka midi ay yihiin haween ayaa mid ka mida la sheegay inay tahay haweenay uur leh. Tobannaan kuna muhaajiriina ayaa gaadhay xeebaha dalka Talyaaniga ilaa intii kacdoonnadu ay ka bilaabmeen dalka Tunuusiya, waqooyiga qaaradda Afrika, bishii January ee sanadkii 2011-kii.
Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudanaysa tooska ula socday warka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV waa naga intaasi. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hiba Haarun Ibraahina. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.